Are you ready?
Yeah.
Are you excited?
Super excited.
Super excited. All right, girl. High five. We'll see you up there.
Soomaalidu waxa ay tidhaahdaa cirka lagula bax oo habaar ah, iyagoo is ammaanayana waxay idhaahdaan hebel cirku ka soo dhacay ama heblaayo cirkay ka soo dhacday. Maanta waxaan samayn doonaa cirka soo dhaci oo run ah. Maxay tahay? Waa skydiving. Waxa aan kor u kici doonaa 15,000 oo feet oo cirka ah. 15-kaa kun ee feet marka aan gaadho, anoo diyaarad la socda, waxaan iska soo ridi doonaa diyaaraddaasi, waxaana dhulka ku iman doonaa parachute. Haddaba parachute-ka waxaa la tilmaamaa inuu soo bilaabmay qarnigii 10aad, halkaasi uu ka soo bilaabmay waddanka China, laakiin waxa uu caan noqday qarnigii 18aad. Dalka Maraykanka ayaase la yidhaahdaa way suuro geliyeen oo waa meelaha kow ka dhigayna parachute-ku hana qaado, isla markaana dadku si nabada dhulka ku yimaadaan. Ma rumaysanaysaa in sanadkii 40,000 oo qof ay duulaan ama ay ka soo boodaan cirka oo dhulka yimaadaan? Laakiin 40-kaa kun 13% ayuunbaa dumara. Sababtu maxay tahay, daawade, dumarka 13% ka dhigtay, 77%na ay rag yihiin? Jawaabta idinka ayaan idiin dayn doonaa. Ila socda. Maanta waxaan kor u kici doonaa 15,000 oo feet. Dabcan waan cabsanayaa, laakiin haddana waa inaan is adkeeyo. Waxaan rabaa inaan wax kasta soo tijaabiyo. Diyaaradda halkan iiga muuqataa waa diyaaradda aan goordhow raaci doono, laakiin waxaa ka horeeya inaan naftayda saxeexo. Maxaad ka wadaa? Qof kasta oo innaga naga mida oo dadka halkan ka baxaya ka mida waa inuu naftiisa saxeexo oo uu yidhaahdo waxba laynima raaco. Taasina waa cabsi kale. Hadda waxaan soo qaatay magacayga ama name tag-gaygii, waxaana soo saxeexay documentkii ugu dheeraa ee noloshayda saxeexo, ee ahaa inaanba naftayda horta soo saxeexo, si hadday wax kuu soo gaadhaan ama dhibaataad kala kulanto, Ilaahay bay nagama dhigee, aanad iyaga waxba ugu raacin. Aniga oo la yaaban macallinkii kaxaynayay, khalkhalsan oo isla goormaad baxaysa, oo waxaan la kulmay wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cali Jaamac. Cali hadda isaga keligii baaba socdaba. Anigu macallin baan ka baqayayaa, laakiin isagu keligii buu rabaa inuu baxo. Ee Cali, ma marka kuugu horreysay aad keligaa baxaysidba?
Ha, no, for my first time, so marka waxaan rajeynayaa they will be nice and then I was enjoying, so that will be first time, yeah. I'm happy. So.
Ma cabsanaysaa? Maxaad rajaynaysaa markaad hawada maraysid? Balka war hadduu parachute-kaba aad khalkhashadood sooba dejin kari weydid.
Well, and umalayn ma inay dhacayso, laakiin I don't think so, but that's a plan B ay jirto, then plan B I have to figure out how to do that, so I prepared for that, so.
Diyaar baa tahay?
Diyaar baan u haysaa.
Cabsan maysid?
My I'm My already I did a couple times, and this is my first time I do myself with parachute.
Waxaad leedahay there is no comeback. Hadal malawadii waad aragtaan de, waan soo noqday anoo nabad qaba, alxamdulilah. 15,000 oo feet baa isa soo tuuray. Inta ugu cabsida badani waxay ahayd markaan diyaaradda ka degaynay, aan idhaahday aan boodaynay, ayuunbaa cabsi ahayd. Markaan hawada tagnayna de hawadaadi ayaacaysaa. Taas qof kasta waxaa leeyahay soo tijaabi. Ma adka, laakiin waxaa loo baahan yahay in yaro calool adayga.
So what do we think of that?
It was cool and fun.
Yes.
I love it. Thank you so much.
Of course, you did amazing.
You are the best.
Nice job. Woo!
Haddii aad maqashay hebel wuxuu shahaado ka sitaa professionka noocaasa, maanta waxaan shahaado ka sitaa skydiving. Qofka shahaadadaa soo qaata uun baana dareemi doonaa wixii aan hawada ku soo arkay. Waxaan rajaynayaa inaan sameeyo mar kale anigoo keligeeya. Hadda dhiiranaantaas ay soo gashay. Waad mahadsantihiin.